Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 13-ka bisha lixaad sanadka 2024. Tani waa tabinteenii labaad ee maanta. Qodobka faahfaahinta iyo falanqeynta aan caawa idinkaga hayana waxaa weeyaan Ruushka iyo Iiraan oo la wareegi doona Suudaan sidii ay horay ula wareegeen Suuriya. Maraykanka ma ka ogolaan doonaa? Carabta samaxay samayn doontaa? Waxaa jirta warqad uu horay u saxiixay Putin oo uu bad ku raadinayo. Meelaha uu raadinayo inuu xarumo iyo saldhig ka samaystana waxaa ka mid a Badda Cas oo hadda uusan saldhig ku lahayn Raashiyaanka. Badda Mediteraneanka meel ayay ka heleen Raashiyaanka, gaar ahaan wadamada Suuriya oo aagga Laadiqiya ay heleen, iyo ugu dambeyn bariga wadankaasi Libiya oo Xaftar ay saaxiibka la noqdeen, halkaasna ay saldhig ka samaysteen. Dhinacaasi Suudaan markaad fiirisid, ninka lagu magacaaba Yaasir Cataa oo ahaa hogaamiye sare oo dhinaca ciidanka, Cabdilfataax Burhaanna oo ah gacantiisa mudige, ayaa saxaafadda u sheegay in Raashiya ay dhowaan ka dalbatay in wadanka Suudaan in Badda Cas laga siiyo goob yar oo ay shidaalka kasii qaataan maraakiibtooda, taas bedelkeedana ay Suudaan iyo ciidankeedaba ay heli doonaan hub iyo saanad milatari oo ay baahi badan u qabaan ciidanka reer Suudaan, gaar ahaan iyaga oo hadda dagaal kula jira kooxda Dacmo Sariica oo wadamo Khaliijka ay gadaal ka taagan yihiin. Dhowaan ayaa hogaamiyaha ciidanka wadanka Suudaan Cabdilfataax Burhaan waxaa la sheegay inuu heshiiskaasi saxiixi doono, kadibna la arki doona Raashiyaanka oo bariga Afrika soo caga dhigtay kadib markii ay ka maqnaayeen 40-kii sano ee lasoo dhaafay, oo Geeska Afrika uu u ahaa meesha ay dunida ugu jecel yihiin, kadib markii ay Soomaalidii Maxamed Siyaad iyo Itoobiyaankii Mengistu Xayla Maryam ay labadaba saaxiib la ahayd ka hor inta aysan labadooda shafka iska tumin. Hadalkan ayaa soo baxaya wax ka yar hal bil kadib markii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, ahna wakiilka madaxweyne Putin ee waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, uu booqasho ku tegay Bariga Dhexe, isagoo horey usoo maray Suudaan, gaar ahaan magaalada dekada leh ee Borto Suudaan, halkaasi oo madax sare uu kula kulmay, ballanqaadna loo soo sameeyey. Goobtan waa uu muhiim Raashiyaanka, gaar ahaan markii ciriiri uu ka dareemay Baabalmandam iyo kanaalka Suways oo galbeedka ay ciidamo soo dhoobeen, iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya in ay la dagaalayaan Xuutiyiinta. Waxaa laga yaabaa in aad aada isu weydiiso, maxay Raashiyaanku ka rabaan Badda Cas oo ay ka faa'iideysaa inay baddaasi saldhig ka hesho? Waxaa kale oo laga yaabaa inaad isweydiinayso, haddii ay Suudaan siisa saldhig waddankaasi Ruushka, maxay iyada ka Suudaan ahaan ka faa'iideysaa saldhiggaasi? Waxaa kale oo muhiim ah inaan ogaano dhinaca kale ee dagaalka ku jira isagu maxaa uu ka yiri ama ka aaminsan yahay in Raashiyaanku saldhig laga siiyo Suudaan. Qofka aan ka hadlayno waa Maxamed Xamdaan Doqlo. Su-aalahaasi jawaabtooda maba dheera ee waa kuwan ee iga hoog. Waxa ugu horeeya ee reer Suudaan ay ka heli doonaan Raashiyaanku waa hub iyo saanad militari oo dhammaystiran. Suudaan iyo Afrikaba waxaa looga baahan yahay hub, sababtoo ah waxaa ka socda isdil. Meel walba oo dagaal uu ka socdana hubka ayaa waxa ugu badan ee loo baahi qabo. Afrikana maba taqaan waxaan dagaal ahayn, kumaba sii jirto dal sida Suudaan oo kale ah oo sannadihii ugu dambeeyey ciyaarayay dheel lafajabis ah oo u dhexaysa saaxiibadii shalay isla tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo Suudaan soo xukumayay 30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Meesha keliya ama ugu wanaagsan ee Suudaan iyo Afrikaba ay hubkaasi ka heli karaan waa Raashiya oo sannadihii ugu dambeeyey nafteeda ku jirtay dagaalo la isku riiqmay oo ay kula jirtay Ukraine oo galbeedka ay gadaal ka taagan yihiin ama daaha gadaashiisa. Marka Raashiya waa waddan haysta almiito fiican oo dhinaca dagaalka ah. Meel uu dab ka socdana inay dambas ku yeelato aad ayay u jecel yihiin, maadaama ay joogto xilli aysan dan iyo heello ka lahayn sida loo jabo iyo cidda jabta toona. Raashiyaanka qarnigan bilowgiisa waxay galeen dagaallo dhowra, kasoo bilow Shiishaan ama Jejniya, siimar Georgiya, ku yaranasa Suuriya, kadibna Ukraine oo hadda ay qacda isku hayaan 2 sano iyo dheeraad dagaal wadareed goobta ay Ukraine tahay, laakiin ciyaartooyda ka qaybgalaysa ay badan yihiin. Dhammaan dagaaladaasi waxay Raashiyaanka ka heleen khabrad ciidan, gaar ahaan dagaalada magaalooyinka ay Raashiyaanka ku galeen, sida dagaalada wadooyinka Suuriya iyo Ukraine ka dhacay, oo cilmi badan ay halkaasi ka heleen ugana soo kordhay. Marka aad fiirisa, Raashiyaanku waxay ku takhasuseen sida nidaamka meesha jooga loo ilaaliyo si uusan u dhicin, waana xaana tusaalaha nool kugu filan sida ay u ilaaliyeen Bashaar al Asad. Tusaalaha Guga Carabta ee dhacay sanadkii 2011-kii wuxuu ku siinayaa in madaxdii galbeedka taageersanayd ee Carabta xukumaysay, sida Zayn al Caabidiinkii Tunisiya, Xusni Mubaarakii Masar iyo Khadaafigii Libiya, dhammaan waxaa lagu qaaday washamsi, iyadoo galbeedka ay daawanayaan oo aysan badbaadin si xukunka ay uga sii nagaadaan, halka Bashaar al Asad oo ahaa saaxiibka keliya ee Carabta ee ku haray wixii la oran jiray Midooda Sofiyeeti, gaar ahaan Rushiya, laga badbaadiyey inay xukunka ka tuuraan kooxo Suniyiin u badnaa oo tiro ahaan wadanka Suuriya u badan. Laakiin tunka libaaxa Rushiya, awoodda wadanka Suuriya, weli waxaa kusii jooga Bashaar al Asad oo kooxdiisa ay tiro ahaan aada u yar tahay. Xataa haddii aan ka tagno dhinacaas iyo bariga oo aan isla aadna Latin America, meel aan sidaasi uga sii fogeyn Maraykanka oo ah wadanka Venezuela, waxay galbeedka iyo Maraykankaba damceen inay afka ku ridaan madaxweyne Maduro, waana markii ay sheegeen in xukunkii iyo doorashadii looga adkaaday. Laakiin weli waxaa jooga Maduro oo ah madaxweyne awood badan, sababtoo ah wuxuu saaxiib la ahaa Rushiya iyo Putin oo shafka u garaacday inuu kursiga ku difaaci doono, wayna dhacday sidaasi. Iyadoo arrinta ay sidaasi tahay ayaa waxaa qaar badan oo madaxda dagaalka ku jira ah u soo baxday in isku halaynta galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, aysan keenaynin inay xukunka kusii hayn karaan reer galbeedku, laakiin cidda ballanka oofinaysa uu yahay Putin oo aan saaxiibadiisa xukunka lagu haysta aan meel cidlaa uga tegin, gaar ahaan marka ay sheekadu ku xun tahay. Cabdilfataax Burhaan iyo Suudaan aan u laabanay. Cabdilfataax Burhaan oo ah madax ciidamada oo haystay kalabar taageerada dadka reer Suudaan ayaa mar kaliya is arkay isagoo ag jooga meel ku xun meeshii uu Albashiir kaga tegay dhowr sano ka hor. Daba socodka reer galbeedkana uusan waxba u soo kordhin sanadihii uu Bashiir xukunka ka tuuray kadib. Burhaan intii yarayd ee uu xukunka joogay, Suudaanna ay nabadda ahayd, wax walba ayuu u sameeyey galbeedka iyo sidii uu u soo jiidan lahaa, heer uu ogolaaday in Suudaan ay xiriir diblomaasi la yeelatay Israa'iil, taasoo dadka reer Suudaan u ahayd khadcas oo aan la taaban karin. Haddii taasi ay keenayso in raalli naga noqdo, waa Burhaane. Laakiin markii uu dagaalka bilowday, raalligelintii galbeedka waxba uma soo kordhin, mana keenin in Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha Dacmi Sariica meel laga saaro. Labadoodii oo siman ayayna wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Suudaan isku dhex burbursadeen, una eg dad bareejo ah oo aan kala adkayn. Hadda wuxuu ku qasban yahay Burhaan inuu raadsado saaxiib ka adkaysiin kara saaxiibkiisa hore ee dagaalka ay isla soo galeen ee Xamdaan Dagalo oo dowlad Khaliija oo weyn garbaheeda ku jiifa. Ilaa hadda waxaan isla fahanay waxa uu Burhaan iyo Suudaantiisa uu ka rabo Raashiya. Markaan aan isla fiirino waxa ay Raashiya ka rabtay Suudaan oo aan ka ahayn saldhig ciidan, ma wax intaasi dhaafsiisan ayaa jira? Xaqiiqdu waa in Raashiya ay rabta Afrika oo dhan, kasoo bilow Libiya, Afrikada Dhexe, Niger, Burkina Faso, Jaad, Mali. Hadda waxaa timid markii Suudaan lasoo gelin lahaa jeebka amiirka Kremlinka Putin oo fahmi kara rabitaanka Afrikaanka in badan inta ay reer galbeedka fahmayaan. Rushiya waxay fahamsan tahay in loolanka siyaasadeed inuu yahay wax micno u yeela dowladaha. Dowladdii aan isballaarin ayada ayaa la isku ballaarin doonaa, waana tijaabo ay kasoo barteen markii ay ahaayeen Midooda Sofiyeeti, oo markii meel walba laga soo saaray kadib iyagii la kala tuuray oo la burburiyey, kadib markii ay horey u ahaayeen 15 wadan oo la baxay Midooda Sofiyeeti. Marka ma rabaan in tajribadaasi oo kale ay soo laabato, waana midda keenaysa inay galaangal u yeeshaan adduunyada iyo waxa ka socda si meelo badan ay isugu ballaarin lahaayeen. Maxamed Xamdaan Dagalo maxay noqonaysaa arrintiisa, asaga oo mar la aaminsanaa inuu taageero ka helo jenaraalka reer Libiya ee Khaliifa Xaftar oo isbahaysi Rushiya asagana qayb ka ah? Dagalo wuxuu xukumaa kalabar Suudaan, Ilaa haddana wax wara kama soo bixin oo ku saabsan haddii uu diidan yahay ama uu ogol yahay in Raashiyaanka saldhig laga siiyo Badda Cas iyo haddii kale. Laakiin haddii uu isagu ogolaado in Raashiyaanku ay soo caga dhigtaan Suudaan, waxay ka dhigan tahay in Raashiyaanku ay qaadi doonaan haystii ahayd "Waa iigu jirtaa Jamaal badanay", oo wax walba waa isugu toosan yihiin. Raashiyaanku awood ahaan iyo waddan ahaanba waxay u diyaarsan yihiin inay isku wadi karaan labada nin, laakiin midkii cad weyn siiya ayay wax walba siin doonaan. Waxayna u eg tahay inay dhinaca Burhaan u janjeersan doonaan, maadaama isagu uu gacanta ku haya magaalada Boorti Suudaan iyo dekadeeda, waana halka ay Raashiyaanku saldhigga ka rabaan. Sheekada halkan kuma dhammaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxday sheeko nuxurkeeda uu ahaa in Iiraan ay Burhaan ka dalbatay in xarun ama saldhig uu ka siiyo Badda Cas, gaar ahaan aagga Boorti Suudaan. Waagaasi markii ay warkaasi qoreen saxaafadda, labada dhinacba waa iska inkireen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in warku uu ahaa mid jira oo Iiraan uu hunguri ka galay inay dhinaca kale kasoo fiiriso Sacuudiga, oo magaalooyinka Jidda oo Sacuudi ah iyo Boorti Suudaan oo Suudaan ah waxay labada dhinac ka kala saaran yihiin Badda Cas oo waaba isu muuqdaan. Waana arrin haddii ay dhacdo ay Iiraan ilaa goyska dambe ka qosli doonto. Raashiya khibrad ahaan waxay soo arkeen intii ay Bariga Dhexe joogeen in Iiraan ay ahayd saaxiib weyn oo dagaallo waaweyn la soo galay, gaar ahaan Suuriya oo ay iska garab dagaalameen labada dhinac. Sidaa daraaddeed weli waa u baahan tahay oo waxay u aragtaa furaha guusha ee Bariga Dhexe waa Iiraaniyiinte, gaar ahaan iyada oo ay soo baxeen warar sheegaya in Raashiyaanka ay hadda rabaan inay hub iyo saanad milatari siiyaan Xuutiyiinta, oo ah koox ka dagaalamaysa meel kale oo Badda Cas ka mid a, Maraykankana dagaal kula jirta, iyadoo Raashiya dhowaan ay sheegtay cid walba oo Maraykanka dagaal kula jirta inay hub ka soo doonato. Hadda waxay u muuqataa in Iiraan ay joogto ama ay tegaysa Suudaan, iyada oo horey usii raacaysa saaxiibka weyn oo ah Raashiya. Waxaa jira warar sheegaya in ciidanka Suudaan uu adeegsanayo darooniska lagu soo farsameeyey wadanka Iiraan oo ay ku duqeeyeen goobo ay joogaan ciidanka Dacmu Sariic. Marka waxay u muuqataa in Raashiya iyo Iiraan oo wada socda ay qaadan doonaan Suudaan sidii hore ay u qaateen Suuriya. Kusoo dhowaada Suuriyada cusub oo Suudaan markaan loo yaqaano. Haddii Suudaan saas lagu kala baxo oo Putin uu shaarbaha saarto Suudaan oo dhan, muxuu noqon doonaa mowqifka ku aadan galbeedka iyo Carabta? Ma waxay raalli ka noqon doonaan in Suudaan hortooda lagu laqo, gaar ahaan Sacuudi Carabiya? Sidee ayay raalli uga noqon doontaa in dhinaca kale ee Badda Cas ay soo degaan kooxda Ayatullaahi oo hogaaminaya kuna jiifa garbaha Putin? Mase Carab mar hore ayay gacmadays dheeshay? Fikirkaaga qaybta hoose noogu dhaaf, hana iloobin inaad kanaalka subscribe saarto, siina share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Asalaamu calaykum.